Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhaa iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha ay kamid yihiin shirkii horumarinta gobolka Burco. Waxaa ka yimid taagtaag badan. Xukuumadda Somaliland waxaad moodaa inay mucaaradka banaanka u taagan tahay. Gobolka Sanaag waxaa kasoo cusboonaaday arrimo ciidan. Magaalada Laascaanoodna waxaa kaaga sidaa warbixin. Galbeedka Somaliland waa dhuganaynaa, waxaan dhuganaynaa haddii Eebbo ogolaado sida tan iyo Imaaraadka Carabta. Qodobadaas ayaynu isdul saari doonaa haddii Eebbo ogolaado. Waxaan kuley daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii share garee, aragtidaada nala wadaag. Haddaad nagu cusub tahayna asxaabteeda ka mid noqo oo nagu soo biir. Ilahay xaggiisa iyo xokeysan iyo guriga Ilahay nadaafadda Allah. Marka culimadu ka sheekeynaysa taado nin masaajid xaadhay ajarka uu leeyahay, culimadaas gurigaa waxay tidhi aynu soo wadnay inta badan ee aynu dhisnay si loogu cibaadeysto, waxaan rabnaa in lalala xaalxaalo si aan gurigu daroor iyo nidaamkaa u keenin, u nadiifino, war aynu xaalxaallo. Hadalku ku dheerayn maayee, fariintooda guddoon, wax ka qabo, aan isu soo noqono.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Waa kaynu ka soconay ilaa seeskiisii, ilaa haddii xumaayo dhexdhexaadii, ilaa maanta halku marayo. Maasha Allah, meel wanaagsan, meel wanaagsan, wanaagsan buu maraya. Waa dhammaad. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahadda hore Ilaah baa leh, inoo hawl, inoo sakhiray, inoo hawl yareeyey, inoo fududeeyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Mahadda labaad iyo mahadinta labaad waxaan u bogaadinaynaa dadkii wax gashaday masaajidka Masjid Nuur Badweyn, wax gashaday, wax badan iyo wax yar badan wax gashaday, lab iyo dhadigba. Waan u mahadin celinaynaa, waan u mahadnaqaynaa, waan u ducaynaynaa. Ta saddexaad waxaan aad u mahadinaynaa oo aan u ducaynaynaa wiilasha saxaafadda ee meel kasta caalamka horgeeyey, ee shanta qaar adduunka ka riday warkaa masaajidka Masjid Nuur Badweyn. Ilaahay idina ka jaasa siiyo. Waxaan leenahay intii codka kaga qayb qaadatay, intii lacag adduunka kaga qayb qaadatay, intii shar kaga qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala iyana beyd wanaagsan jannada hagu sameeyo, beyd wanaagsan Ilahay jannada hagu sameeyo, Ilahay dembigooda ha dhaafo. Waxaa kaloo jirta maanta waad u aragtaan kul iyo dar iyo hoos waa aragtaan. Alxamdulilah, meel fiican maraya. Waxoogayga xaalxaalka ah masaajidku intii soconaya waan yar. Bishii shanaad 15-keedii bulkeedkaan wadni, dhagaxaan wadni. Waad aragtay muddo yar buu ku dhismay. Ilaahay ka sokow fidaynta, Ilaahay ka sokow sakhirka, ka sokow muslimiinta muxsiniinta baa hawshaa noo furdiyey oo nagala qayb qaatay oo halkaa maanta keenay. Walaalayaal, meel wanaagsan bay maraysaa. Walaalayaal, waxaan leenahay nala nadiifiya xagga nadaafadda iyo xaalxaalka. Intaasaan ku hadhay, intaasaan ku hadhay, intaa nagala qayb qaata. Waana salaamana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo laabasho wanaagsan. Qodobada aan xagga hore idinku sheegay ayaynu haddii Eebbo ogolaado aan qodob qodob usoo qaadan doonaa. Mar labaad baan kuley soo dhawow, nagu soo biir. Muuqaalka leegta wax badan bay ka qabataa ee ku dhufo. Gobolka Sanaag waxaad ogeedeen nin rag la qabtay, arrin ciidan ay ka shaqaynayeen. Waxaaba soo dhaaf. Waxaa ka cusboonaaday dhaqdhaqaaq ciidan oo rasmi ah. Dowladda Somaliland ama xukuumadda nidaamkaasi ay ugu diyaarsan tahay kama waramayo, laakiin gobolka Sanaag waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq ciidan oo cusub. Arrintaasu waa xarig meelo badan taxan, Xamar gashan ka baxsan, Turki gashan ka baxsan, Jayno gashan ka baxsan, mejaasoo dhan marsan. Waxaanad ogtihiin hadalka gobolka Sanaag iyo colaadda isku dayga iyo inta colaadu ka dhaceen, inta jeer ay soo noqnoqdeen. Maanta waxay maraysaa victimkii ugu dambeeyey ee cadow Ceerigaabo ku hungurayn lahaa. Ceergaabo waa Ceergaabo. Marka hore Ceergaabo waa Ceergaabo, waxba yaa la sacabsiin. Ninkii lahaa waa joogaa, ninkii aan lahayna waa ka tegi. Ninkii lahaa kuma dagaalamayo, ninkii lahaana wuu ku dagaalamaya. Taas waa taasi. Halkaa dhig. Meeshaa dhaqdhaqaaqa ciidan baa kasoo cusboonaaday. Dhibaata ma dhicin, see xaaladuhu ma hagaagsanaa. Halkaa markaynu warkaa kaga tagno, waxaynu aadaynaa sida tan iyo galbeedka Somaliland. Waxaynu ogeyn in ciidamada Somaliland tallaabooyin xagga galbeedka markaynu ka hadlayno ay tallaabooyin qaadeen amniga ku saabsan, taasoo gaadiid dagaal gacanta lagu soo dhigay oo jamhaduhu kala leeyihiin.
Ciise iyo Samaroon. Xaqiiqda rasmiga ah marka aan kuu sheegana, xukuumadda Somaliland amniga way ku dadaalaysaa, waxaase moodaa waddo guraacan inay marayso. Arrintaa Xeer Ciisaa bilowday baa bilaabay, kuma guuleysan xukuumaddu inay weli Xeer Ciise xal u hesho. Wakaa Xeer Ciise halkaa maraya maanta, dhiigga galay, qulqulaya, cadow galay, tignika galay, nidaam galay, waxaanay salka gelinayaan haa iyo maya. Waxaaba iskaga kaara magaalada Burco waxaa loo sameynayay horumarinta gobolka, nidaam caynkaasa shirkaasaa la waday. Beelo badan ayaa kasoo horjeestay shirkan. Kacdoonkan waxaa kiciyey iyo nidaamkan iyo muqaalfala-aantan waxaa kicisay nidaambo ay dowladdu farafaraysay. Hadallada mas-uuliyiinta xukuumadda Cabdiraxmaan iyo mucaaradka iyo inta shaqala-aanay xil soo han jirtay iska soo taagan iyo bilaa camalka dhulka iyo inta xil weyday iska soo taagan ee hadal un haysa, horqaad waxaa waa xukuumadda. Markuu saa odaygu ku leeyahay, iyadaa u jawaabaysa, iyadaa la hadlaysa, iyadaa farafaraynaysa. Dhagolow maqal hadday kaga dhigto ninkii dhegalaba la hadal oo hawsheeda wadato oo dadka u adeegto, waar nin qayliya muxuu ka tari lahaa? Waxba. Laakiin iyadaa kooda meel darana taagan. Barnaamijka hore ayaanu kaga hadalay xisbiga mucaaradka ah ee la yidhaahdo Kaah ee ninkaa in Xaashi hor quwaaxiyo in ay maanta halkaa la yidhi xasaaradda nagala noqdo hore kaarka aqoonsiga lagala noqdo oo ururkii Horseed la odhan jiray iyaga ku xigay hala keeno. Dhegtaa feerkuma marayaa? Maya bay shacabka reer Somaliland ku noqota. Waa soo jawaabtay Kaah, kama hadlaya, laakiin waxay tiri lama mahadin. Arrimahaas oo dhani waxay isku soo gee waa marka aanu leenahay xukuumaddii Somaliland waxaad moodaa inay mucaaradka jawaabisteeda koodada u fadhido, hadalkoodiina waxaad moodaa mid bulshadu ku raaxaysato oo kaama goyso loo odhanaya inaanu hayn. Arrimahan oo dhani bulshada reer Somaliland marka aanu ka hadlayno sida ay uga hadleen iyo falcelinta iyo nidaamka iyo hadalhaynta ilaa dadkii baanu dhex maraynay, waxaa salka loo saarayaa waa aqoon daro baa salka loo saaraya. Aqoon daro maxay tartaa? Dalkay rugtaa. Aqoon maxay tartaa? Dalkay dhistaa. Mucaaradku haddii uu mucaaradku leeyahay dembi oo galo, ilaa waaba dhacdaa, waddanku maxkamaduu leeyahay, sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, bileys buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, intan uu leeyahay, odayaal buu leeyahay, waxaasoo dhan baa wax lagu hagaajin lahaa. Laakiin social media ma noqdeen meel lagu garnaqsado. Hebelow heblaay way ku tiri, kuma odhan, isagaa yidhi, way ka dambaysaa. Tilmaanta dadka la siinayo ee shacabka ah waxaad moodaa xukuumaddu markay hadlayso wax gacanina gaadho ilana aragto inay dadka tusaso, lamana arko. Hadalkaygu canaan maaha, mucaaradnimo maaha, laakiin ila eega oo maxaa khaldan. Dadyo badan oo aan aragtida xukuumaddan la dhacsanayn oo ama gudaha jooga ama dibadda jiraba badan dhaliilo badan dul saaraya, waxaase daaha sii rogaya oo nabar kasta xoqaya. Hadal kasta oo qof mas-uula ku hadlaa darab buu leeyahay. Hadal kasta oo qof mas-uula ku hadlo wuxuu leeyahay darab. Isu soo wada xoori oo maxaa caqabada hor yaalla? Balayn waxaynu ognahay ciidanka Laascanood ku xidhan inaan tallaabo laga qaadin. Waxaynu ognahay guud ahaan gobolka amnigiisa iyo nidaamkiisa inaan tallaabo laga qaadin. Arrimaha galbeedka ee Xeer Ciise dhaliyey inaan xal loo helin. Ceergaabo nabad baa la dhiga, natiija laga gaadhay. Colaaddii Ceel Afweyne inta badan daba dheeraatay waa lasoo afjaray. Se waxaan idiin sheegayaa, wixii aad qabataan ku mahadsanidin, waa wixii laydin doortay, waa wixii shaqadiinu ahayd. Laakiin waxyowga aada meelaha kale wadaan ee mucaaradka iyo dadka shaqada hore dowladda soo hayn jiray u jawaabistooda waanuma mudidin. Idinku dalkaad gacanta ku haysaane, maxaa yacniga qofaan gacanta waxba ku hayn oo shaqadoona oo halkaas soo taagan oo qaaqdaa haya, way maxaa waqtigu luminaysaan? Dee waqti waxaa ku lumisaan caafimaadka aan leenahay waa xun yahay ee dadka reer Somaliland ka cabanayo. War beerihii meeye? War biyihii meeye? War horumarintii, war wixii miye? War wixii laydin doortay miye? War sixir bararkii miye? War sawkan shidaalkii cirka ku dhigay? War sawkan doolarkii waashay?
War sawkan bariidkaan weynay dee beerka idinka qabay. Waxyaabahaasaa shaqa idinka baahan, idinkama baahna. Laakiin hebelow saasaad ahayd iyo hebel baa saa ahaan jiray. Bulshada reer Somaliland anu mar walba waxaan u diraa fariin ah in la ilaaliyo midnimada, in la ilaaliyo wixiina dhaawacaya ee qarannimada dhaawacaya, inaan cadowga la eego meelaha uu inaga soo gelayo, inaan cadowgu ina dhex marin. Arrimaha ayaanu ka hadalnaa. Waxaa iska jirtaa gobollada bariga oo kale in colaado badani ka dhaceen oo colaadii Gooja Cadde iyo halkaas ugu boodheer tahay. Waxaa iska yimi dhaqaalaha hoos u dhacay, waxaa iska yimi bisaarado, waxaa iska yimi nadaabo, waxaa iska yimi roob yaraan, waxaa iska yimi waxyaaba fara badan. Bulshadu waxay ahayd isku nool marka xaqiiqda sida hufan loo hadlayo, laakiin waxyaabahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay mas-uuliyiintu inay isu soo jiido. Intayda ugu badan caawa malaa waxaan ku bixiyey xukuumadda iyo ka hadalkeeda. Anigu ma jecli inaan dhaliil wadanka u sameeyo, waxaan se jecelahay inaan wadanka ku faano. Meel loogama baxo wadanka, meel looma socdo. Haddii wadanku wax noqon waayena, xaggee wax noqonaysa dee? Barnaamijkeena haddii aaba ogolaado, qodobadaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijyadeena kan xiga intaynu ku kulmi doono, weelkaasi dhammaantiin wuxuu leeyahay malaa'igtu ahayd ilaaliso. Asxaabay, dhammaantiin malaa'igtu ahayd ilaaliso. Waxaana inoo ballana, waan ballan idinka qaadaya inaan wanaagga ka shaqeyno, idinku wanaagga ka shaqeysaan, anigu wanaagga ka shaqeeyo. Dadyo badan oo aniga dhaliilaa waa jiraan oo yada colaadaad hurisaa. Waxa ma huriyo anigu, Allahay kaale nabigeyka Maxamed aqoon darra berigaan geysay. Asalaamu calaykum.